Khadiijo Cali Faarax. Waxaan galabta ku wareejinaynaa deeq lacageed oo dhan $905. Lacagta hadda aan wareejinayna maamada kuma filla, laakiin waxay u tahay bays. Mar labaad waxaan rabnaa inaan baaq u dirno bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kasii qayb qaataan oo sii bixiyaan oo inta ay maama Khadiijo cagaheeda ku istaagaysa aynu gacan siino.
Hooyo Khadiijo Cali Faarax oo ah hooyo danyar oo ku xanuunsan degmada Burtile ee gobolka Nugaal, horeyna aynu kula wadaagnay xaaladdeeda caafimaad si loo caawiyo, ayaa samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtile Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa hooyo Khadiijo Cali Faarax waxay ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan $905, taasoo ay ka soo ururiyeen wakiilna uga ahaayeen bulshada degmada Burtile si loogula tacaalo xaaladdeeda caafimaad. Waxayna mahadcesheen bulshada degmada Burtile iyo cid walba oo ka qayb qaadatay caawinta hooyada.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaan joognaa gurigii Khadiijo Cali Faarax oo halkaan aan kala hadalnay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb qaataan oo soo caawiyaan oo u naxariistaan Khadiijo Cali Faarax oo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed oo ku xanuunsan degmada Buurtile, asal ahaanna ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, oo ka mid ah danyarta degmada Buurtile, markii horena ku shaqaysan jirtay gacmaheeda iyo awooddeeda, xanuunkanna hadda hayaana Allah subxaana wa tacaala uu keenay. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala onka xanuunka haya maama Khadiijo Allah ka dulqaado. Waxaan galabta ku wareejinaynaa deeq lacageed oo dhan $905. 905-taa dollar waxaa bixiyey bulshada reer Buurtile oo aan u bandhignay xanuunka iyo dhibaatada haysata maama Khadiijo Cali Faarax. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Buurtile qaybaheeda kala duwan sida quruxda badan oo uga soo jawaabeen muddo 3 badi guryaheeda inay deeqda intaa lee ku bixiyaan. Runtii markaanu qiimeynay lacagta hadda aan wareejinayna maamada kuma filla, laakiin waxay u tahay bays, waa $905. Intii bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo, meeshaa ka soo saadheenna mid ka badan Allahayna siiyo. Mar labaad waxaan rabnaa inaan baaq u dirno bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kasii qayb qaataan oo sii bixiyaan oo inta ay maama Khadiijo cagaheeda ku istaagaysa aynu gacan siino. Qof kasta oo mar labaad kaliibkayagu gaaro waxaan ka codsanaa arrintaas. Bulshadii lacagta noo wakiilatay nagu aamintayna waxaan u caddaynaynaa inay ku jidho lambarka Khadiijo Cali Faarax oo ah maamadii aynii soo gudbinay galabta inaan lacagtaas 905 aan ku wareejinayno, iyadoo ay joogaan gabdhihii xaafadda ee dariska la ahaa ee runtii shalay nooga warkeenay iyo ehelkeedii qayb ka mid ah oo maxaan ku rahaa la joogta. Mar labaad waxaan ka codsanaa bulshada inay arrintaa ka qayb qaataan.
Waxaan mar labaad ku soo booqannay maama Khadiijo Cali Faarax meeshii aan idinkala hadalnay maalintii dhoweyd 3 beri ka hor. Gurigii ay taallay bay weli taallaa. Waxyaabihii aan u soconnay oo aan idinkala hadalnay ka warbixintoodii baanan u soo noqonnay galabta iyo wixii aan u helnay, maadaama aysan haysanin wakhti dheer oo lagu sii sugo oo wax loo sii ururiyo aan wax lala raadsoo kale oo aad iyo aad xanuunkeedu u daran yahay. Sida Xaafid iniin sheegay, lacagta $905 baa galabta lagu wareejiyey, wuxuuna ku jiraa lambarkeedii 05219060 ahaa oo ahaa lambarkii lacagaha qeybo ka mid ah kusoo didheen. Qaybina waa qayb aan suuqa u marnay oo aan dadkii shacabka ahaa reer Buurtile aan u soconaynay maalmahan oo aan ka qaadaynay. Qayb ka mid oo kalena gabdhaha Xaawo iyo Deeqahaas ayagana suuqa u galay oo qayb ka mid ah soo qaaday. Dhammaan intii ka qayb gashay oo dhaqaalaha bixisay oo gabadha miskiinta oo xanuunsan oo xooggeeda ka fadhida oo runtii aan hadda ehelkeeda meel ka dhow yahay aysan joogin soo caawiyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waxay la baxeen wax ka khayr badan in Ilaahay uu siiyo, inta carruurtooda iyo awlaadooda iyo naftooda iyo maalkoodana Ilaahay ku hagaajiyo, intay xanuunsanna xanuunka Ilaah uga dulqaado. Ilaahay iyadana waxaan weydiinaynaa in Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay u barakeeyo oo xoolo iyo dhaqaale Ilaahay uga dhigo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Burtile, si wanaagsan baad ugu mahadsantihiin sidii aad uga soo qayb gasheen dhaqaalihii muddada 3 bilood 3 maalmood ahayd aad ku bixiseen.
Oo aan soo gaadhsiinay Maama Khadiija, hadda ka horna aynan kala hadalnay. Waxaan leenahay weli fari kama qodna.
$905 oo lacaga waxa weeye in weli la caawiyay rabtaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin wixii lacagta soo diray oo soo caawiyey. Haddana waxaan rabnaa sidii si ka badanba inaad u caawisaan. Waxa weeye maamadu weli way xanuunsan tahay sida mas'uuliyiintu inii sheegeen. Waxa weeye lacagtuna weli kuma filna. Dee waxa weeye inaad soo caawisaan oo dee waxa weli soo caawisaan insha Allah baan rabnaa. Dhammaantiin waa in salaam.
Bismillaahi, Allah mahadle, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa saxaafadda iyo dadka mutadawiciinta waxbaxsaday. Waxaanu nahay dadkii loo soo gurmuday oo lacagta loo soo ururiyey baa nahay. Maamadan waa ehelkeygii bay kama tahay, waa qoyskeygii bay kama tahay. Marka hore gabdhihii saxaafadda Allakuure nooga yeeray iyo dadkii samafalayaasha magaalada Burtinle baa Allakuure yahay, waxay noo keeneen $905 bay noo keeneen. Samafale Cabdulaahi Khaliif iyo Xaafid Cabdirasaaq iyo gabdhaha deriska ah, Soomaalida gebigeed waa mahadsan tahay, soo wadaan leenahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtile.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.